Kooxo dhaqaale lagu siiyay faafinta dacaayado raqiisa ayaa baraha bulshada ku yaaciyay warar been abuur ah oo sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ka tanaasulay xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu diyaariyey qoraal uu xilkaas isaga casilayo. Haddaba xaqiiqda ayaa ah in wararkaasi been abuurka ay yihiin kuwo dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey nin la sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxnimada Galmudug. Wararka been abuurka ah iyo dhaqaalaha lagu bixinayo waa burburka dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegeen aqoon-yahano ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto iscasilaad iyo tanaasulid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaa sidaasi inoo xaqiijiyey xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Si kastaba ha ahaatee, shaqsi la sheegay inuu yahay murashax haddana doonaya in dadka reer Galmudug uu kala fogeeyo, sumcad dilna ku sameeyo deegaanada iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waa kan ugu daran ee baraha bulshada ku baahinaya wararka been abuurka, islamarkaana dhaqaalaha faraha badan ku bixinaya. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa qaba in shaqsiga doonaya hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana dhaqaalaha ku bixinaya burburka iyo kala tagga dadka Galmudug, kaasi inuu yahay mid aan dan u haynin dadka reer Galmudug. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa tilmaamay in isku day kasta oo lagu doonayo burburinta Galmudug ay diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen. Dhowaan ayaa la filayaa in siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo noqon doona foolaadka iyo hoggaanka ka hortegi doona isku day kasta oo lagu doonayo burburka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay shir ku yeesheen mid ka mid ah beelaha degan deegaanadaas, islamarkaana aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda ay si cad u sheegeen in cid kasta oo isku dayda duulaan lagu soo qaada Galmudug ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Isku day kasta oo lagu doonayo burburka Galmudug waxa uu noqon doonaa mid laga shallaayo, waxaa sidaas yidhi siyaasi ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb gashay kulankii ka dhacay Dhuusamareeb.